Su-aasha idin weydiiyey taliyaha nabad sugidda, wuxuu yidhi hadday doortaan saacadday doortaan, saacaddii ku xigta waa la diriraynaa.
Fahad Yaasiin dhahay.
Fahad Yaasiin baa ilahay. Wuxuu yidhi hadday doortaan, sababtoo ah markaan madaxweynaha la kulmay subaxii, waxaan la kulmay taliyaha nabad sugidda, waa wada quraacnay aniga asaga, isku meelna waa deganeen, xafiiskiisaan ku kulannay, waa sheekaysanay. Waxaan weydiiyey su-aashii aan weydiiyey madaxweynaha dalka. Waxaan degay xarunta nabad sugidda, habeenkii baan bariyey. Habeenkii 28-ka ahayd waxaan la kulmay madaxweynaha. Waxaa ii geeyey taliska nabad sugidda saraakiil ka mid ah, gaar ahaan ninkii la yihahdo Kulane. Waan soo salaamay madaxweynaha, waa ka soo noqday. 19-kii baan dib ugu laabtay. Waxaan mudo fadhinay muddo 4 saacadood ah.
Labadiina keliya?
Labadayda keliya. May, waxaa nala fadhiyey nin la yihahdo Kulane. Waxaana dhex maray madaxweynuhu waa hadal dheer. Waxaana fahmay ulujeedka iyo danta la iga leeyahay, oo ah in doorasho Jubbaland oo soo dhowo oo bisha sideed gudaheed inay dhacdo ay tahay, bishaas markaas lixaad oo toddobaad aan ku jirno, bisha sideed gudaheed inay dhacdo ay tahay, in aysan madaxda dalka ama madaxweynaha iyo taliska nabad sugiddu aysan rabin madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan ah, markaasna musharax ahaa, inuu dib ugu soo noqdo xilka. Waxaa waqtigaas dheer in badan aniga madaxweynaha ka wada hadlaynay inaan isku dayno dalkan meeshii uu ka yimid annagoo fiirinayno in labadaa nin oo Soomaaliya markii laga soo tago ilmo adeerka ah oo 4.5-ka qoriga qiiqa gaarka ah wax ku wada leh inaan isfahan ka dhex abuuro. Waxaa ii soo bixi weyday inuu diyaar u yahay madaxweynuhu bilkuliyaba inuu heshiis la sameeyo Axmed Maxamed Islaan ama Axmed Madoobe. Kadib waxaa ii soo baxday khatar ah in shacabkaas Soomaaliyeed oo reer Jubbaland, gaar ahaan dad qoys isku ah oo markii beel ahaan la yidhahdo Mareexaan iyo Ogaadeen ah, in la isku diro oo dhibaato ka imaan karto khatarteeda aad u fara badan baa ii muuqatay shakhsiyan.
Yaa isku diraya markaa?
Waxaa ii soo baxday inay isku dirayaan madaxa dalka oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo taliska nabad sugidda.
Maxaad saas ku leedahay? Muxuu ku yidhi asaga?
Waxaan saas u leeyahay, dee haddii uu doonayo inuu Axmed meesha ka qaado si sharci darre aana uu u maro, waxay isku bedelaysaa Soomaaliya, waad fahmi kartaa.
Oo Qabiilkiisana adeegsado.
Qabiilkiisana uu adeegsado. Waxaa markaas iyadaa magaalada Muqdisho jooga odayaal Mareexaan ah oo hoteelo degan oo laleeyahay Jubbaland baa waxaa ku dhisaysaan Gedo oo xildhibaana soo saaraysaan.
Marka ma wuxuu ku yidhi qabiil ahaan aan rabnaa inaan ninkaa uga hortagno?
Waa dabcan dee siday u dhigan tahay dee mar haddii odayaal qoysa meesha fadhiyaan, anoo wasiirkii amniga Jubbaland ka ah, qoysna la ah madaxweynaha, na la ii yeeray, danta la igala hadlayan ay tahay in Axmed Madoobe la diriray iyo Jubbaland, waxay isku bedelaysaa wixii dagaal qabiil. Waxaan madaxweynaha kala hadlay arrintaas inaysan sax ahayn, dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in la soo celiyana ay sharci ahay sax ahayn, dhiig sokeeye in la daadiyo aysan wanaagsanayn, asaga shakhsiyan sumcada ugu jirin, aniga aanan rabin shalay wixii aan aas-aas ka soo bilaabay oo maanta nidaam dawli ah u taagan inaan gacanteeda ku burburiyana aan diyaar u ahayn. Haddayse suurtagal ahayn marka in Axmed Maxamed Islaan iyo asaga ay isfahmaan, waxa colaadda ay ka dhexaysana labadooda ay tahay, aan loo bedelin bahasha qabiila labadooda.
Marka kulankiinni habeenkaa muxuu ku dhammaaday?
Kulankeygii ugu dambeyntii habeenkaas wuxuu ku dhammaaday in maadaama uu aqbali waayo madaxweynaha dalku in uu dalka u turo, asagii Axmed la heshiisiiyo, in ay noqoto Axmed waddada uu kula diriri karo in xildhibaanada Soomaaliyeed ee 75-ta ah ee reer Jubbaland gudaheeda inuu ka kaambangareeyay in Axmed Madoobe ay ridaan. Su-aal baan weydiiyey, waxyaalaha cajiibka ahayd ummadda Soomaaliyeed aan rabay inaan la wadaago. Waxaan madaxweynaha weydiiyey haddii Axmed Madoobe, waxaan kaloo kala hadlay in odayaasha dhaqanka gaar ahaan Mareexaan oo asaga jifada u ah aysan xurmad u ahayn madaxweynuhu, waxa uu rabo uusan ku gaaraynin inay Muqdisho u deganaadaan, in marka hoteelada uu lacagtooda ka bixiyo una dira Kismaayo oo lagu dhisahayo dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaanadeedii.
Kadibna isagaa abaabulay odayaasha dhaqanka qabiilkiisa.
Ha, waa loo soo abaabulay, laakiin raalli buu ka ahaa oo waxay ahaa mashruuc laga gaday.
Asaa hoteelada dejiya, asaa lacagta bixinaya.
Isagaa Dejiya, isagaa lacagta bixinaya. Isla habeenkaas wuxuu iga aqbalay inuu odayaashan hoteelada lacagtooda ka bixiyo, kadibna uu yidhaahdo Kismaayo lagu dhisayaa xildhibaanadii aado. Waxaan kaloo ka codsaday, uu isaga aqbalay inaan odayaasha aniga la kulmo, taliska sugidda igu imaadaan oo idhaahdo Jubbaland waxaa lagu dhisayaa Kismaayo, soo aado. Xaqiiqiyanna waa sameeyey. Waxaan la kulmay Maxamed Ugaas Xaashi, waxaan la kulmay Ugaas Maxamed Xasan Yarow, labadaba odayaalba waa la kulmay, odayaasha dhaqanka ragga waaweynaa ahaa. Waxaan kala hadlay inay imaadaan magaalada Kismaayo, xildhibaanadaasna ay wax ka xulaan, ka dhistaan meesha wax lagu dhisahayo oo Jubbaland xildhibaanadeedii lagu dhisayo, kadibna ay madaxweyne ku dooran doonaan inay Kismaayo tahay, laakiin Garbaharey iyo Doolow iyo Buulaxaawo aysan ahayn oo gobolka Gedo ah oo dad Soomaaliyeed baa degan, laakiin qoys ahaan ay Mareexaan u badan yihiin. Uu iga aqbalay arrinta iyada ahayd madaxweynuhu. Kadib waxyaalaha aan weydiiyo cajiibkaa waxuu ahaa, madaxweynaha su-aal waxaan weydiiyey: haddii Axmed saanad u nacabtahay madaxweynuhu, waa arkaa heshiiskiina waa diiday in aan iska fahansiino, hadday dhacdo.
In 75-tii xildhibaan ee Axmed Madoobe doortaan, maxaad falaysaa? Madaxweynuhu arrintaas wuu ka fikiray, dhinacyaduu fiiriyey, wuxuu igu jawaabay hadday doortaan waa la shaqeynaya. Waxaa isla su-aashii oo same ah subaxii weydiiyey, habeen bay ahayd, waxaan soo kala tagnay 7 saac oo habeenimo. Waxaan su-aashii weydiiyey 8 saac oo habeenimo, cafwan. Waxaan isla su-aasha idin weydiiyey taliyaha nabad sugidda. Wuxuu yidhi hadday doortaan, saacadday doortaan, saacaddii ku xigta waa la diriraynaa.
Fahad Yaasiin dhahay.
Fahad Yaasiin baa ilahay. Wuxuu yidhi hadday doortaan, sababtoo ah markaan madaxweynaha la kulmay subaxii, waxaan la kulmay taliyaha nabad sugidda, waa wada quraacnay aniga asaga, isku meelna waa deganeen, xafiiskiisaan ku kulannay, waa sheekaysanay. Waxaan weydiiyey su-aashii aan weydiiyey madaxweynaha dalka oo igu yidhi haddii ay doortaan waan la shaqaynaynaa. Wuxuu yidhi hadday doortaan waa la diriraynaa, saacadday doortaan saacadda ku xigta waa la diriraynaa.
Haye, waa la
Waxyaalihi cajiibka habay ahayd, waana xaynan, waana tii dhacday bay noqoto, xaqiiqda ahayd taas. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha hadalkiisa iyo Taliyaha nabad sugidda hadalkiisa waxaa xaqiiqiyan runta ahaa midka taliyaha nabad sugidda.
Maxaa taliyaha nabad sugidda? Taliyaha nabad sugidda maxaa ka quseeya doorasho ka dhacaysa Jubbaland?
Wallaahi colaadda iyo go'aanka xaqiiqiyan Jubbaland lagula dirirhayay ninka ay ka go'dowday buu ahaa.
Muxuu ka faa'iidayay?
Dabcan waxa uu ka faa'iidayey asaga iyo ciddii dee la wadaa taqaano.
Waraysiyadan oo dhammaystiran waxaad kaga bogan kartaa oo aad ka daawan kartaa Ha Noolaato adigoo garaacaya www.hanoolaato.com ama booqanaya barta YouTube-ka ee Ha Noolaato. Mahadsanid. Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.